Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa qayb kale oo muhiim ah. Waxaan ku eegaynaa dhammaan xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda Muqdisho, qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, hubka dhigista saraakiisha ciidanka militariga ee hore iyo sidoo kale kuwa kasoo horjeedaba, siyaasiyiin ku sugan caasimadda beegsi in lagu bilaabay suurtagal tahay. Weriye Fitaax ayaa qadka ku jira. Fitaaxow, soo dhawow. Intaasi dabadeed maxaa cusub?
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed. Xaaladda Muqdisho oo saakadii hore yaro deganeed ayaa mar qura isbedeshay, gaar ahaan aagga degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, wixii ka dambeeyey 10-ka barqanimo, kadib markii dowladda madaxweyneedkeeda dhammaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ciidan ku jirtay wadooyinka degmada Cabdulcasiis oo qaar badan oo kamid hore u xirnaayeen, laakiin aagag cusub oo Beexaani ilaa iyo aagag kaloo degmada ka tirsan la xiray. Kadibna howlgal wax lagu sheegay oo uu iclaamiyey taliyaha boliiska gobolka Banaadir Mahdi ay ka bilowdeen aaga Lido, iyada oo la rabo dhismooyin kale oo ku yaala Mirnaayo oo xaruntii xisbiga Himilo Qaran ee Madaxweyne Shariif ee dagaalku ka dhacay iyo guriga Jenaraal Odwaa in lagu xajiyo la rabo. Ciidamada nabad sugidda iyo booliiska ka amar qaata Mahdi ayaa u dhaadhacay hotelka Elite ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo ah goob ganacsi, halkaasi oo ciidanka inta xoog ku jireen ilaaladiina xiray iyo shaqaalihii goobta, sidoo kalena ee gudaha hoteelka inta galeen kadibna la wareegay. Xilligan, Diiniyow, waxaa saldhigga Cabdulcasiis kula hadlaya taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo sheegaya hub uu goobta soo tuuray misna uu soo dhigay in uu hotelka ka soo saaray iyo guri kale oo halkaa ku yaala. Laakiin waxaa hadlay isaguna goor dhabeed Cabdulaahi Maxamed Nuur, xildhibaanka ka tirsan dowladda ee milkiilaha hotelka Elite, haddaan si kale u dhignana dadka u garanayaan 30 jir 30 milyan haysta oo hore loogu yeeray. Hotelkaasi wuxuu sheegay inuu milkiyadiisa yahay, isla markaana ciidankii dowladda inta goobta galeen oo ay u dhaadhaceen kadibna hub been ah inta gudaha hoteelka geliyeen ku been sheegayaan in hoteelka uu ku jiray. Wuxuu sheegay amarkan inuu si toosa uu kaga soo baxay madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday ee dowladda federaalka Xasan Sheekh, isagoo qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey in wixii mas-uuliyad ah ee meeshaasi ka dhacay ee dhibaato ah uu qaadi doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh, isagana uu u haysto. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in kumeel gaar ah ay ula wareegtay hotelka Elite oo ay u asteysay inay ahayd goob lagu keediyo hubka iyo qaraxyada oo ammaanka caasimadda laga carqaladeynaya, sida ay ku doodeen laamaha boliiska oo ugu horeeya ama ammaanka taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waxaa iminka sidoo kale iskuweer laga hayaa oo ciidan la duldhigay barqadii ilaa iyo xilligan, oo weliba ciidankii la duldhigay la kordhiyey taliyaha ciidanka, taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isaguna degan Miranaayo. Dowladda ayaa guud ahaanba iskuweer ka xirtay wadooyinka soo gala Miranaayo, sida midda ka timaado dhinaca Karaan, midda ka timaada dhinacan Shangani, midda ka timaada dhinacan kale ee Cabdilcasiis marka la joogo safaaradda Turkiga, midda ka timaada oo xeebta Liido marka loo socdo. Dhammaan jidadkii istaraatiijiga ahaa ee halkaas ayaa la xiray, taasi oo ka dhigan xitaa taliyaha inaysan u tegi karin taliyihii hore xoogga dalka Odowaa inta operationka uu socdo, ciidan gurmud inay u tagaan ama inuusan isagu meesha ka bixi karin ayay ka dhigantaha baa laleeyahay. Howlgalka ayaana Macalin Mahdi uu usoo jartay waraaq waaran ah oo uu kasoo qaatay maxkamadda madaniga ee gobolka Banaadir ee Macalin Saalax, taasoo laftirkeed la isweydiinayo maxkamad madani ah sida ay suuragal ku noqonayso in loo jaro laga soo jarto waaran ee sagaal booliis ah ku socda, weliba janan ah, maadaama la rabay haddii xitaa ay wax sharciyad ku salaysan yihiin waxaan in maxkamadda ciidanka qalabka sida lasoo maro. Mahdi markii hore wuxuu isku dayay maxkamadda ciidanka inuu waaranka kasoo jarto, sidaan xogta ku helnay, laakiin guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibrahim oo arrimahan garwadeenka ah ayaa ka biyo diiday warka booliiska iyo nabad sugidda, iyagoo markaasi madaxtooyada inta tagay madaxweynaha u sheegay in taliyihii hore ciidamada xoogga aan la weerari karin oo wixii la dhameynayo ama hub dankiisa lagu tabanayo Odawaa ay iyagu kasoo wareejinayaan. Laakiin madaxweynaha ayaa raggaasi Shuuta iyo sidoo kale Jenaraal Ibrahim taliyaha xooga ugu jawaabay howlaha ciidamada ammaanka faraha kala baxa.
Amniga caasimadda rag baa ii qaabilsan, taasoo ka dhigan in madaxweynuhu dhinaca boliiska iyo nabad sugidda waxa ay wadaanba si toosa uu isaga ogolaanshihiisu ay tahay. Marka saacad weliba waxaa la filan kara ayaa ah dagaal goobta ka qarxi kara, sida dad ku dhow Odowaa Yuusuf Raage ay saxaafadda gudaha ee Muqdisho u xaqiijiyeen. Wararkii ugu dambeeyay galabtaanu helena ayaa sidoo kale sheegaya in loo gabaldhacsanayo weerarkan taliyaha oo habeen lagu beegi doono, iyadoo dabcan habeenadii lasoo dhaafay toddobaadkii hore dagaaladii Muqdisho ka dhacay ay dowladda xilli habeen ah ay weerarada bilaabaysay oo ay ku guureynaysay raggii la weeraray ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Marka xaalka Muqdisho maanta waxay dhegta u taagan tahay Miranaayo iyo wixii kasii kordhi kara.
Waayahay Cabdifataaxow, dhinaca kale warar baa sheegaya weli aan la xaqiijin inuu jiro khilaaf u dhexeeya isdiidmooyin ku saabsan cidda hubka laga dhigayo. Warar kale waxay sheegayaan in saraakiil xitaa dowladda ka tirsan oo xilal ka haya guryahooda hub laga helo oo laga soo saaray. Arrintaas maxaan kala soconnaa?
Dabcan khilaafka waa midda iminkaba taagan oo ku saabsan taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibrahim. Waa midii uu shalay soo galbiyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo hoygiisii dib loogu soo celiyey. Marka dadaalada waanwaanta ayuu dabcan isagu lambarka koowaad uu ka ahaa, iyadoo ay ku jireen safiirada Maraykanka iyo Turkiga dadaaladaasi. Diniyow, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa madaxweynaha maanta markii ula kulmay ku yidhi: hawshan maadaama aan aniga soo bilaabay oo waanwaanta ay noo marayso meel wanaagsan, yaanan la carqaladeynin oo looma baahna awood ciidan ama howlgalo kale. Xitaa haddii ay jiraan, buu yidhi, wax hub ah oo dowladdu leedahay oo taliyihii hore xoogga dalka ama cid kale ku maqan, aniga ii daay, aniga ayaana ka keenaya wax weliba oo dowladdu leedahay. Laakiin madaxweynaha jawaabtiisa ayaa ahayd, sidaan xogta ku helnay, in uu ugu jawaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibrahim: hawshan faraha kala baxa, ammaanka rag baa ii qaabilsan. Khilaafka marka wuxuu yahay, meesha waxaa soo galay taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, oo tan ilaa iyo shalay markii Shangani lagu carqaladeeyey, la hor istaagay wafdigii Sheekh Shariif intay usoo socdeen gurigooda garoonka, ciidan nabad sugid bay ahaayeen. Marka waxaa la leeyahay saraakiisha ugu sareysa ee ciidamada qalabka sida dhexdood ayaa midba midka kale uu buusaya. Waxay dadka qaar leeyihiin taliyaha NISA, maadaama qorshihii hore ee Khayre waanwaanta lagu soo guuriyey Baramudo uu isagu dhameeyey, in midaan Sheekh Shariif uusan door ku lahayn ayuu ka caraysan yahay qaar ayaa leh. Sidoo kalena wuxuu doonayaa in dadaalada taliyaha ciidamada xoogga dalka uu ka dhigo Jenaraal Ibrahim mid aanu mirdal ahayn. Sidoo kale magaalada Muqdisho, Dilio, waxaa ka socda isbarbaryaac awaamiir amni oo saraakiisha ciidanka qeybaha hoose iyo qeybaha sare. Xataa mararka qaar waxaa suuragal ah in lagu wareero haddii dhibaatada ay ka dhacdo magaalada Muqdisho mar kale sarkaalka amarka bixiye oo kale, maadaama isku dhexyaac baa laga dareemaya baa laleeyahay taliyaasha ciidanka qeybahooda kala duwan. Sidoo kale gaadiidka isdhexyaacaya ee ciidanka gudaha caasimadda ayaanan xisaab lahayn. Meelaha qaar ee magaalada oo kale, aagaas xiisadu ka taagan tahay Cabdulcasiis iyo degmooyin kale oo ay ka mid tahay Waaberi ilaa Wada Jir, dhismayaasha garoonka ku dhow oo kale, waxaad arki kartaa oo kale ciidan ka tirsan dowladda oo daaraha dhaadheer saaran, taasoo dib ku xasuusinaysa mararka qaar Muqdisho wixii ay soo martay sanadihii 2006dii, 2008dii, 2010kii, yacni waayihii adkaa oo kale. Sawir ah ayaa ku muuqanaya markaad eegto oo kale gaadiidka ciidan ee furmihii ku maqnaa oo magaalada yaacaya oo inta ugu badan ay yihiin kuwa dowladda waqtigeedu dhamaaday.
Dhinaca kale markaan ka eegno, arrintan waxay daba socotaa mudaharaadkii banaanbaxu. Marka waa mudaharaadkii ay ku dhawaaqeen mucaaradku. Marka in shaksi walba oo mucaaradka lala xiriirinayo beegsa lagu bilaabo, maxay uga dhigan tahay shacabka Muqdisho degan?
Waa arrinta sida weyn loo hadalhayo ee dareenkeedu taagan yahay. Warar soo dhacaya imanka oo aysan si toosa dowladda u shaacin ayaa sheegaya in uu soo baxay amar ah in la bartilmaameedsanayo dhammaan dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka ee hubaysan ee Muqdisho guud ahaanteeda ku sugan. Dowladda ayaa bilaabaysa laleeyahay toddobaadkan howlgal ay ku sheegayso aruurinta hubka sharci darada ah. Marka waxaa la isweydiinayaa, si dowladdu ay sahayaan oo marna la weeraray, siday dowladdu dabcan howlgal hubka dhigis ah ay ugu samayn karto? Meelaha cabsida iminka ay ka taagan tahay oo kale oo aan horey ugu jirin waxaa ka mid ah degmada Hodan iyo degmada Wadajira iyo degmada Waaberi oo ay ku badan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Si gaara Aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale aagga Xalane ee isla garoonka u dhow, oo mucaaradka intii hore u degneed mooye in kaloo cusub ay soo degeen. Tusaale ahaan, siyaasiga Cabdullaahi Maxamed Nuur ee maanta hoteelkiisa dowladdu gashay oo ay leedahay hub baan ka soo saarnay, oo isaguna beeniyey goobta uu kasoo guuray uu degnaa ee Cabdulcasiis, wuxuu soo degay aagga garoonka oo mucaaradka ku badan yihiin, sid isagoo ilaaladiisa wata. Sidoo kale xitaa waxaa soo guuray maanta Khaliif Cabdulqaadir Macali Nuur oo halkii uu degnaa kasoo guuray ee degmada Howlwadaag. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in mucaaradka ay qabaan tuhun iyo xog weyn oo ku saabsan in lagu soo wajahan yahay xubnahooda degnaa magaalada inteeda kale. Waxaa muuqanaysa sidoo kale, Diniyow, in dalka uu aaday jiha dagaal oo xaaladdu ay kasoo gudatay dagaal afeed oo markaan gacanta lasuga tegayo. Sidoo kale Turkiga tallaabada uu qaaday ee uu soo diray saraakiil ciidan oo sirdoonka dalkaasi ah oo taliya ku-xigeenka ah, dadka u darsa siyaasadda waxay leeyihin dowladda Turkiga, yacni Soomaaliya xilligan waxay u aragtaa marxalad dagaal inay gashay, oo saraakiil ciidan in la soo diro yani waxay ka dhigan tahay xaaladda Soomaaliya oo ula muuqata mid dagaal oo ay diblomaasiyiin iyo wasiiro aysan u qalmin. Sidaasi oo kale Maraykanka ayaa xubno ka jooga Xalane lasoo warinayaa inay yihiin saraakiil ciidan oo ka socda dowladda Maraykanka iyo xubno diblomaasiyadeed ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Marka xaaladdu aad bay dareen u leedahay.
Waa ku mahadcelinayaa Cabdifatax, waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa weriye Cabdifatax Maxamed Cusmaan Beeska oo ka howlgala markaasi kamid a wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, kana tirsan shabakada markaasi warbaahinta Shabeelle. Warar kaloo madax bannaan oo la xaqiijin waxay sheegayaan meelaha ciidanku ay hareereyn inuu ku jira guriga Cali Guudlaawe Xuseen, hogaamiyaha Hirshabeelle, oo isaguna degan aagga Marinaayo ee degmada Cabdicasiis. Warar ayaa hadda sheegaya in sidoo kale ciidamadu ay hor fadhiyaan oo cid geli kartay cid ka bixi kartana aysan jirin guud ahaanba. Waa xog kaloo madax bannaan. Sidoo kale wararku waxay xaqiijinayaan in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo weliba xilal haya hubka mucaaradka yacni qayb ka mida guryahooda laga helay. Taasina waa qodob kaloo suurtagal ka dhigaysa shaqada mucaaradka lagu eedeynaya dhinacna inay ka hayso dowladdu, laba markaas xubno dowladda ka tirsan ay dhinac ka hayaan. Weli xaqiijin rasmi ma jirto, laakiin booliiska ayaa lagu wadaa inay warbaahinta la hadlaan oo ay soo bandhigaan dhammaan agabkii maanta soo ururiyeen. Howlgalku ku darso ma ahan kaliya Odawaa, iyo sidoo kale xitaa saraakiisha dowladda ka tirsan ayaa gurigooda la baaraya oo lagu xaqlinaya qabiil ahaan inay aada ugu dhow yihiin madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta kaleba. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo saara dhankiisa waxa uu yidhi: hoteelka Elite wuxuu astaan u ahaa bilicda Muqdisho, goob lagu qabta aroosyada iyo munaasabadaha bulshada, shirarka iyo kulamada oo dadku ay markaasi ku wadaagaan farxadda iyo nolosha caadiga ah. Wuxuu sidoo kale calaamad u ahaa soo kabashada caasimadda nabad iyo xasiloonida ay shacabka Soomaaliyeed ku taamayeen sanado badan. Hoteelkan wuxuu soo maray weeraro iyo qaraxyo argagixisada, wuxuuna u adkaystay duruufo amni oo adag. Hase yeeshee waxa ayaan darro ah in maanta qayb ka mid lagu burburiyey arooskii siyaasadeed, waa ariraadi aargoosigii siyaasadeed oo ka dhanka milkiilaha hoteelka Cabdulaahi Maxamed Nuur oo Xasan Sheekh ay siyaasadda isku hayaan. Dhacdadan waxay xoojinaysaa dadka ku doodaya in ay Soomaaliya aysan weli gaarin heer lagu aamini karo mas-uuliyad awood ciidan iyo hub culus. Sababtu ma ahan oo kaliya awood yacni awood darro farsamo, balse waa in go-aanada la xiriira adeegsiga awoodda marar badan markaasi lagu salaynayo caro iyo argoosi ee xafiiltan ah aba xafiiltan siyaasadeed, xisaab beeleed, halkii lagu salayn lahaa dastuur, sharci, isla xisaabtan iyo mas-uuliyad qaran. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu leeyahay hubka iyo awoodda dowladda marka ay galaan gacmo aan yacni ku dhaqmin xeerar cad, haydo madax bannaan, mas-uuliyad hogaamineed, waxay isku bedeli karaan aalad lagu caburinayo muwaadiniinta, laguna hurinayo colaad, laguna markaasi fushanayo dana gaar ah, halkii ay ka ahaa lahaayeen kuwa lagu ilaalinayo shacabka, hantidooda iyo sharciga dalka. Dowladdu ma ahan, ayuu yiri, in la haysto awood wax lagu dumiyo. Dowladnimada waa in la haysto cadaalad, maxkamad hogaamineed, waa xikmad hogaamineed iyo mas-uuliyad lagu xadida adeegsiga awooddaas. Taasi waa ixtiraam, waa imtixaanka ee dhabta ah ee lagu kala garto dowlad awood leh iyo dowlad awooddeedu ay tahay mas-uuliyad ee markaasi si mas-uuliyad loo maamulo. Sidaas ayuu ku qoray bartiisa gaarka ah.
Warar kale ayaa jira, dibaanse ka faahfaahinaya, ila joog.